Qodob nin islaam ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ee aan ka hadlayo qodob dheer oo nin Soomaaliya ah, oo aan ka hadlayo qodob dheer oo nin reer Somaliland ah, oo aan ka hadlayo qodob dheer oo nin Isaaqa ah, oo aan ka hadlayo qodob dheer oo nin Garxajisa ah, oo aan ka hadlayo qodob dheer oo nin Ciidagala ah. Anagu hablaha markaanu doonayno inaanu la hadalno, Ilaahay hablaha Soomaaliyeed dembigoodiyo kii waalidiintoodaba ha dhaafee. Shanta Soomaaliyeede, hablaha Daarood baa sharaf naga mudan, hablaha Isaaq baa sharaf naga mudan, hablaha Hawiyaa sharaf naga mudan. Inaan waxyaro faallayno mooyaane, hablaha Ogaadeen baa sharaf naga mudan oo xidid iyo xigaal baanu nahay. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan. Aniga layguma qabto dumarka iyo waxaa, laakiin geel waad igu qaban kartaa aan reer Wacays Guuleed ka dhacay. Geelna waad igu qaban kartaa aan reer Dilal Guuleed ka dhacay. Geelna waad igu qaban kartaa, waa laygu dili karaa, aan reer Wacays Guuleed ka dhacay ama Caliyo Haaruunba, ama Caliyo Haaruunba geel aan ka dhacay waad igu qaban kartaa. Laakiin anaa hablo Ogaadeen hadal haya dee iguma qabanaysid, waayo dhaqanba uma lihin annaga iyo Ogaadeen kalenu hablaa cayno. Dadku dhaqan bay leeyihiin oo qof waliba dhaqan buu leeyahay. Anigu meeshaan ka soo jeedo, hablaha Ilaahay dembigooda ha dhaafo, kii waalidiintoodana ha dhaafo. Raggii soo qoraayey Baabulaahi baa habla la tirsaday iyo inaan la tirsadayna waxbaba maan la tirsanine, waxbaan yara faalleeyo. Qolo siyaasiyiin oo rag iyo dumarba leh ayuun baan yara faalleeyey anigu. Hablaha Soomaaliyeed oo hablaha Isaaq ugu horreeyaan, oo hablaha Daarood ku xigaan, oo hablaha Hawiye ku xigaan, oo hablaha Ciise ku xigaan, oo hablaha shanta Soomaaliyeed ku xigaan, oo Sheekaashi ku xigto, oo Ashraafi ku xigto, oo intay Soomaaliya ka kooban tahayba heestanaan ugu qaadnaa. Marka nin weynahay oo islaama, marka nin weynahay arinaar duuba haddee, marka nin weynahay oo islaama, markaan nin weynahay oo Soomaaliya, markaan nin weynahay oo Somaliland, markaan nin weynahay oo macalkiilka ah, markaan nin weynahay oo Isaaqa, markaan nin weynahay oo Garxajis oo Isaaqa, oo haddana Isaaq Garxajiska ah, oo markaan Garxajiska ahayna Ciidagale ka ah oo Daa'uudka ah. Heestan u qaadnaa dumarka ee dhammaantiin ila dhegaysta. Ragga soo qoraya ee iyagu dee malaa hablaha iyo raggu iskugu mid yihiin. War hablaha Daarood baa sharaf naga mudan, oo hablaha Isaaq baa sharaf naga mudan, oo hablaha Hawiyaa sharaf naga mudan, oo shanta Soomaaliyeed hablaheedaa sharaf naga mudan, oo hooy oo dhan baa sharaf naga mudan, oo waxa noo dhaxay baa sharaf naga mudan, oo dhaqan uma lihiin. Heesta dhegayso. Annagu markaanu hablaha doonayno ama aanu doonayno inaanu hablaha la hadalno, aynu nin weyn nahay oo aanu nahay nin weyn oo Isaaqa, oo aanu nahay nin weyn oo Garxajis, oo aanu nahay nin weyn oo Ciidagalaa, heestaanu qaadnaa. Markaanu kalaam doonayno Abubakar Muusaan ugu doonanaa mo hablo la ammaanayo. Markaanu doonayno Abubakar Muuse maan ku naha, war horta maxaa tidhaahdeen inaade saacadaha dambe markaanu dootal marayno ayuun baanu nidhaa, war horta Abubakar Muuse maxay yidhahdeen nimankii Muuse Dhimbir iyo nimankii Xasan Aadan iyo nimankii Maxamed Dhimbir iyo nimankii Ba'ayub nacalaba Ba'ayub? Miyaanad maqal markuu qalin laheesiyu leeyay awrta joojiya aanu leenay? Miyaanad maqal saadna leedahay hablaada cayda? Annagu miyaanu hablaha caynaa? Hablaha heestan Muuse.